Xogayaha dowladda hoose ee Burco, Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, ayaa sameeyey ololo ballaaran oo lagu xoojinayo fayadhowrka bilicda magaalada iyo bannaynta waddooyinka muhiimka ah ee degmada Burco. Ololahan uu hogaaminayay xogayaha dowladda hoose ayaa ahaa mid lagu hubinayay fayadhowrka meheradaha ganacsi ee magaalada, iyadoona intii uu socday ololahani dowladda hoose ee Burco ay tallaabo sharciya ka qaaday meherado kala duwan, kuwaasi oo fayadhowrka goobahooda ganacsi hooseeyey. Xogayaha dowladda hoose ee Burco ayaa muwaadiniinta leh meheradaha faray sidoo kale kor u qaadidda fayadhowrka meheradaha, isagoona sheegay xogaya Aamiin Cabdilaahi Yaasiin in ay muhiim tahay ilaalinta badqabka caafimaadka bulshada ay wax ka iibinayaan ganacsatadu. Sidoo kale ololahani intii uu socday waxaa lagu baneeyey waddooyinka faras magaalaha ah ee degmada Burco. Xogayaha dowladda hoose ee degmada ayaa faray muwaadiniinta leh goobaha ganacsiga ee waddooyinka xidhay bannaynta waddooyinkaasi, isagoona uga digay xoghaya Aamiin Cabdilaahi Yaasiin muwaadiniinta waddooyinka soo galay xidhashada waddada. Xogayaha dowladda hoose ee Burco, Mudane Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, ayaa muddadii uu joogay si weyn u dardargeliyey shaqada dowladda hoose ee Burco ay u qabato shacbiga, isagoona xoojiyey kormeerada, taasi oo saamaxaysa ka warqabka shaqada iyo howlqabadka maalinlaha ah ee dowladda hoose ee Burco u hayso bulshada. Ololahan uu hogaaminayay xogayaha dowladda hoose ayaa ahaa mid lagu hubinayay laguna xoojinayo shuruucda dhismayaasha iyo nidaamka dowladeed ee dalka. Abdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.